Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan telefishinka Kalsan. Toddobaadkan wargeysada iyo warbixinada aan idiin hayno waxaa kamid ah wargeyska Africa News. Waxa uu qoray rajada madaxweynaha dalka Nigeria Abubakar ayaa mar kale isku daya in uu qabto xilka ugu sareeya ee dalka Nigeria. Wargeysada kale waxaa kamid ah Daily Sabah ee kasoo baxa magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxa uu qoray wadamadu waxay sii wadaan taageerida Turkiga muddada dhulgariirka kadib, ayuu yiri, waxaana wadamadaasi kamid ah Indonesia iyo sidoo kale dalka Jabuuti iyo Soomaaliya oo qeybka ah. Wargeysada kale ee aan toddobaadkan warbixinadooda soo qaadana waxaa kamid ah Arab News. Waxa uu kasoo baxa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa uu daabacay 11 Falastiini ah ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen Daanta Galbeed. Wargeysada kale waxaa kamid ah wargeyska Independent ee kasoo baxa magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Waxa uu daabacay dib u eegista waxbarashada Buganda ayaa iftiimisay shan meelood oo ay u baahan tahay in diiradda la saaro. Wargeysada kale waxaa kamid ah The East African ee kasoo baxa magaalada Nairobi. Waxa uu daabacay Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in DR Congo ay u baahan tahay 2.25 bilyan sabab la xiriirta dhibanayaasha dagaalka ka socda DR Congo, gaar ahaan bariga dalkaasi. Wargeysada kale aan toddobaadkan soo qaadanayno waxaa kamid ah wargeyska kasoo baxa Bariga Dhexe ee Middle East Eye. Waxa uu daabacay diblomaasiyadda dhulgariir, go-doominta gobolka Asad waa ay sii yaraanaysaa kadib booqashadii uu ku tagay dalka Cumaan. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen ku eegi doonaa. Aan ku bilownay wargeyska Africa News. Waxa uu daabacay rajada madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Nigeria Abubakar ayaa mar kale la isku dayaa in uu qabto ama u tartamo xilka madaxtinimada ee dalka Nigeria, taasoo dhacaysa isla sanadkan. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Nigeria Atiku Abubakar ayaa mar kale u tartamaya xilka ugu sarreeya ee dalkaasi doorashada madaxtinimada ee Sabtida dhici doonta. Waa markii lixaad muddo 30 sano ah uu Abubakar isku dayo inuu gaaro madaxtinimada dalka Nigeria. 76 sano jirkan ayaa u ololeynaya xisbiga mucaaradka ee Peoples Democratic Party, PDP, waxaana uu wajahayaa Bola Tinubu oo ka socda xisbiga talada haya ee All Progressives Congress, APC, iyo Peter Obi oo ah musharaxa saddexaad ee la yaaban ee isna doonaya in uu madaxweyne ka noqdo dalkaasi Nigeria. Abubakar waa Muslim kasoo jeeda qoomiyadda Fulani, waana wax ay wadaagaan madaxweyneha hadda waa Muhammadu Buhari. Ka hor inta uusan u jeesan siyaasadda sagaashameeyadii, Abubakar waxa uu horey u ahaa ganacsade guule. Abubakar waxa uu xilka fulinta ee madaxweyne Olusegun Obasanjo ka hayay ilaa 2007-dii. Tan iyo markii uu xilka ka degay, waxa uu isku dayay inuu ku guuleysto magacaabista madaxweynaha ee xisbiyo dhowr ah oo ay ku jiraan APC 2015-kii. Waxa uu kasoo noqday xisbiga PDP doorashada 2019-kii, waxa uuna ku ciyaaray sumcadiisa ganacsade isaga oo hal ku dhig ahaa "Nigeria mar kale ha shaqeyso". Intii ololaha uu ku jira, Abubakar waxa uu ballanqaaday inuu wax ka qaban doono shan arrimood oo muhiima. Kuwan waa amni xumo, dhaqaalaha, soo celinta midnimada dalka Nigeria, maalgelinta waxbarashada iyo sidoo kale ubixitaanka dhaqaale iyo awood dheeraada ee gobolada federaalka. Nigeria ayaa weli kasoo kabsanaysa saameynta cudurka faafa ee coronavirus iyo hoos u dhac ku yimid ee sabab la xiriirta dagaalka Ukraine oo kordhay qiimaha shidaalka iyo cuntada. Sida laga soo xigtay Bangiga Adduunka, sicir bararkan ayaa 5 milyan oo kale oo reer Nigeria waxa uu ku riixay faqri sanadkii 2022-kii. Wadar ahaan ku dhowaad 95 milyan ama ku dhowaad kalabar dadka ayaa la sheegay in ay saameeyeen. Abubakar waxa uu leeyahay laba xaas iyo sidoo kale 29 caruura. Wargeyska Daily Sabah waxa uu kasoo baxa magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxa uu daabacay wadamadu waxay sii wadaan taageerida Turkiga muddada dhulgariirka kadib. Wadamadaasi waxaa kamid ah Jabuuti iyo sidoo kale Indonesia. Warbixinta wargeyska uu qoray waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan.
Wadamada adduunka ayaa sii wadaya taageerida Turkiga iyo dadkii Ka badbaaday dhulgariirkii musiibada kadib, iyagoo u soo diraya gargaar bini'aadanimo, mid caafimaad, adeegyada caafimaadka looga bixiyo cisbitaalada gudaha iyo agab kale. 19 dal ayaa 22 cisbitaal oo garoon ah ka hirgeliyay koonfurta Turkiga oo ay ku dhufteen laba dhulgariir 6dii Febraayo, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa Arbacadii sheegtay. Tiro ahaan 90,015 teendho, 167 weel oo nolosha ah iyo 999 unug nadaafadda guurguura ayaa la keenay Turkiga, iyadoo isku dabarideen wakiilo ajnabi ah oo ay ku qortay Twitter-ka wasaaradda. Iyada oo qayb ka ah gargaarka noocani ah, 1,300,234 busto ah, 19,006,100 oo bacaha lagu seexdo, 74,750 sariirood, 26,622 matoor, 5,722 tan oo dhar ah, 3,065 tan oo agab caafimaad ah, 5,678 tan oo cunto ah ayaa la sheegay inay gaadhay gudaha wadanka Turkiga. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa sheegay in bisha soo socota uu qaban doono shir deeq bixiyayaasha loogu talagalay dadkii ka badbaaday dhulgariirkii ka dhacay Turkiga iyo Suuriya. Shirka oo la filayo in lagu qabto Brussels bisha Maaj ayaa noqon doona dadaal aan horey loo arag oo beesha caalamku ay ku caawineyso si mug leh, islamarkaasina ay wax uga qabaneyso xaaladda gudaha wadamadaasi dadka ay ku dhibaateysay dhulgariirka. Waxaa sidoo kale aragnaa dhinaca dalalka xubnaha ka ah oo doonaya inay bixiyaan taageero laba geesooda, ayuu yiri. Waxaan la xiriirinaynaa hay'adaha caalamiga ah ee bahwadaagga nahay iyo hay'adaha maaliyadda si ay iyaguna u abaabulaan. Taasina waxay sidoo kale la xiriirnay bangiyada maalgashiga Yurub inay nagu soo dhaweeyaan oo ay na caawiyaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka. Indunuusiya waxa ay garab taagan tahay Turkiga iyo dadka Turkiga saacadaha baahida loo qabo, ayuu yiri wasiirka Indunuusiya Arbacadii maruu booqday dhulgariirkii ku dhuftay koonfurta gobolka Hatay. Waxaan la joognaa iyaga iyo waxaan dareemeynaa dadka Turkiga, sidoo kale waxaan dareemeynaa waxa ay dareemayaan, sidaasi waxaa yiri wasiirka horumarinta iyo arrimaha dhaqanka ee Indunuusiya mar uu la hadlay AA Anadolu Agency. Afee waxa uu sheegay in musiibadani ay Turkiga iyo dadkeeda ka dhigi doonto mid xooggan, waxa uuna ku booriyay dhammaan ururada caalamiga ah inay fidiyaan gargaarka lagama maarmaanka u ah dhibanayaasha musiibada dhulgariirka. Wasiirka sidoo kale waxa uu ku wareejiyay shacabka Turkiga qaybtii afaraad ee gargaar bini'aadanimo ee ka yimid Indunuusiya. Wasiirka waxa uu sheegay in loo baahan yahay xilligani in dadka Indunuusiya ay caawiyaan walaalahooda Turkiga iyo Suuriya. Jabuuti ayaa Arbacadii sahay dawa u dirtay dalka Turkiga kadib markii ay dhaceen dhulgariirkii mataanaha ahaa ee horaantii bishan gilgilay gudaha wadankaasi. Qalab caafimaad, dawooyin, bustayaal iyo kuleeliyayaasha oo ay bixiyeen shirkado ka dhisan dalka Jabuuti. Sidoo kalena qalab caafimaad ayay ugu deeqday wasaaradda caafimaadka Jabuuti, waxaana loo diray dalka Turkiga, iyagoo qorshahani uu lahaa xafiiska isku xirka barnaamijka ee hay'adaha iskaashiga iyo xiriirka Turkiga ee Jabuuti.
Wargeyska Carab News waxa uu kasoo baxaa magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa uu daabacay war ciwaankiisu yahay 11 Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay, tiro intaa la egna waa intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar Israa'iil ay ku qaaday Daanta Galbeed. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan. Ciidamada Israa'iil ayaa Arbacadii dilay 11 Falastiiniya weerar saacado qaatay oo ay ku qaadeen magaalada Nablus ee Daanta Galbeed ee la haysto, kaas oo sidoo kale in ka badan 100 qof ay ku dhaawacmeen rasaasta, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in weerarka lagu bartilmaameysaday dad loogu shakisan yahay xagjiriinta.
Aqal ay ku dhuntaan, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay toogasho ka geysteen Daanta Galbeed. Saddex ka mid ah tuhmanayaasha, laba ka tirsan kooxda xagjirka ah ee Den Leon iyo sidoo kale mid ka tirsan Jihaadka Islaamiga ee Falastiin, ayaa la dilay, sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadka iyo ilo ka tirsan Israa'iil. Howlgalkan ayaa cara ka dhaliyay Falastiiniyiinta oo ku dhawaaqay shaqo joojin ballaaran. Magaalada Ramallah Arbacadii, Falastiiniyiintu waxa ay qabteen dibadbax ay ku cambaareynayaan dembiyada ciidamada gumeysiga Israa'iil, iyadoo dukaamada la xiray, sidoo kalena dadku ay u barooranayeen dadkii dhintay. Mustafa Barghouti oo ah xogeyaha hidisaha qaranka Falastiin ayaa Arab News u sheegay in dilalkan oo ay ku jiraan wiil dhalinyaro ah iyo muwaadiniin da' ay caddeen u tahay in xukuumadda gumeysigu ay ka shaqeyneyso fahamkeeda dhinaca Mareykanka. Maamulka Falastiin waa gabaad dembiyeed, ayuu sii yiri. Barghouti waxa uu sidoo kale ku booriyey Falastiiniyiinta in ay jaraan dhammaan noocyada xiriirka amniga iyo sidoo kale isku duwadda Israa'iil, kaasoo keliya loo yaqaano luqadda xoogan ee lagula macaamili karo dadka Falastiiniyiinta. Taysir Nasrallah oo xubin ka ah golaha kacaanka ee Fatax ee Nablus ayaa u sheegay Arab News: Shaqsigan dembilaha waxa uu bartilmaameysadaa rayidka Falastiiniyiinta isagoona ka labalabeen, waxa uuna qiil u raadiyaa waxyaabaha uu sameynayo. Dhimashada Nablus ayaa sidoo kale waxay ka dhigan tahay tirada Falastiiniyiinta ee la dilay sanadkan 61, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Afhayeenka madaxtooyada Falastiin Nabiil Abu Rudayn ayaa ku eedeeyey dowladda Israa'iil mas-uuliyadda sii kordhaysa rabshadaha halkaasi ka taagan. Dembiyadan ay galeen ciidamada rabshadaha magaalada Nablus waxa ay dib u xaqiijinaysaa muhiimadda dalabka iyaga ah in beesha caalamku ay si deg deg ah ay ugu dhaqaaqdo joojinta dembiyada Israa'iil ee ka dhanka dadkeena, dhulkooda iyo sidoo kale xurmadooda, iyo in la joojiyo tallaabooyinka Israa'iil ee halka dhinaca. Waxa uu ku booriyey dowladda Mareykanka inay qaado tallaabo deg deg ah oo ay cadaadis wax ku ool ah ay ku saarto Israa'iil si ay u joojiso dembiyada iyo gardarada ay ku hayso Falastiiniyiinta. Dhaqdhaqaaqa Fatax ee madaxweyne Maxamuud Cabaas Abumaazim ayaa waxa uu yiri: Weerarka gardarada ah ee ka dhanka ah dadkeena ku sugan Nablus iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiintu waxa ay xaqiijinayaan in xukuumadda gumeysigu ay sii wado in ay xaaladda ugu sii dareyso argagixisanimada iyo dhiiga badan ee ku daadanaya, taas oo ay ku dhaqmaan ciidamada gumeysiga iyo maleeshiyaadka deegaanka, iyaga oo beegsanaya dadka rayidka, caruurta, waayeelka, shaqaalaha caafimaadka iyo saxaafadda. Xuseen Al-Sheekh oo ka tirsan ururka xoreynta Falastiin ayaa sheegay faldambiyeedkan wuxuushnimada ah iyo sidoo kale qorshayaasha iyo faldambiyeedka la qorsheeyey ee ay ka geysanayaan magaalada Nablus waa xasuuq muujinaya dabeecadda dembiyadeeda. Hogaanka Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale waxa ay ka fiirsanayaan inay qaadaan tallaabooyin heer kasta oo ay kaga jawaabayaan ficilkan wuxuushnimada, ayuu sii raaciyey. Waxay tiri: Waxaan xaqiijinaynaa in dhiiga bulshada Nablus uusan noqon doonin wax aan waxba tarayn iyo in ujeedooyinka la qabsiga ee ka dambeeya gardaradan ay fashilmi doonaan. Iska cabintu waa ay sii socon doontaa, dagaalkuna waa uu sii socon doonaa, cadowguna waa in uu sugo jawaabta caabinta waqti kasta iyo meel kasta. Kooxda hubeysan ee Gaza Brigades Al Qasam ayaa sheegay in ay daawanayaan dembiyada sii kordhaya ee cadowga ka dhanka ah dadkeena ku jira Daanta Galbeed ee la haysto, waxayna ka digeen in dulqaadkoodu uu sii dhammaanayo. Dhinaca kale, madaxa Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku baaqay in la joojiyo deegaameynta Israa'iil ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta la haysto. Deegaan kasta oo cusub waa jidgooyo kale oo wadada nabadda, ayuu yiri. Dhammaan howlaha dejinta waa sharci darro marka la eego sharciga caalamiga ah, waa in la joojiyo. Waxaa intaa ku daray horinta colaadeed ay tahay dhammaan wixii dhintay, mana jiraan wax qiil ah oo argagixisa oo halkaasi ka taagan, ayuu yiri. Barnaamijkii wargeysada ayaa daawanaysaan, telefishinka Kalsan ayaad kala socotaan. Bal markana wargeyska Independent ee kasoo baxa magaalada Kambaala ee dalka Uganda waxa uu daabacay dib weegista waxbarashada Buganda waxay iftiimisay shan meelood oo ay u baahan tahay in diiradda la saaro. Wargeyska warbixintiisa waxay ku bilaabanaysaa sida tan.
Boqortooyada Buganda ayaa noqotay oo aqoonsatay shan meelood oo muhiim ah oo u baahan dareenka dowladda dhexe si ay u keento dib u habeyn macno leh oo lagu sameynayo qeybaha waxbarashada si loo horumariyo natiijooyinka. Dhinacyadani waxa ay ka kooban yihiin dib u fiirinta manhajka si loo daboolo Baahiyaha iyo asalka gobolka gaarka ah, baridda khasabka ah ee luqadda gudaha, ICT, beeraha laga bilaabo dugsiga hoose iyo dhexe, iyo sidoo kale hirgelinta waxbarashada fursadaha gacanta. Charles Peter Mayiga Kiteeko ee Boqortooyada Buganda ayaa soo koobay shan goobood oo qoraalka boqortooyada ee gudaha dib u eegista siyaasadda waxbarashada, isagoona ku nuuxnuuxsaday inay u adeegayaan sidii aasaaska dib u soo nooleynta nidaamka waxbarashada. Mayiga ayaa soo jeedintan ka jeediyay dhageysiga dadweynaha ee guddiga dib u eegista siyaasadda waxbarashada oo lagu qabtay Bulange, Mengo, halkaas oo boqortooyada la siiyay fursad ay ku bixiso talooyin ku saabsan nidaamka waxbarashada iyada oo khuseyso. Mayiga ayaa walaac ka muujisay nidaamka waxbarashada ee hadda jira uu aaminsan yahay in ay aada uga go'an tahay bulshada deegaanka, waxa uuna su'aal geliyay waxbarashada khubaradu aanu ku habbooneyn in ardaydu bartaan mowduucyada khuseeya goboladooda gaarka ah oo ay ku jiraan taariikhdooda. Ka hor inta uusan soo gudbin, madaxa qabiilka Nagla ayay ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda ay leedahay in la mideeyo qaabka waxbarashada ka hor inta aanan loo isticmaalin qabaa'ilka iyo boqortooyinka kala duwan ee gudaha waddankaasi. Sida madaxdu si sax ah u tilmaameen, waxbarashadu waxay jirtay ka hor imtixaanka awoodaha gumaysiga. Inta badan waxbarashadani waxa ay ku qotontaa in lagu beero qiyamka bulshada ee udub dhexaadka, kadibna waxa ay u gudubtay tababaro xirfadeed, taas oo ay ilaaliyeen waalidiinta, macallimiinta qabaa'ilka iyo shaqsiyaadka loo dhiibay door gaar ah oo ka mid ah bulshooyinka. Buuggiisii ciwaankiisu ahaa Taariikhda iyo Horumarinta Waxbarashada Uganda, Professor G.C. waxa uu xusay in kasta oo aysan jirin dugsiyo, fasallo iyo buugaag wax laga akhriyo, waxbarashadu weli waxa ay dhacday xilligii gumaysiga ka horna waxaa faa'iido ay u lahayd shaqsiyaadka bulsho ahaan, dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan, sidoo kale danta guud ee bulshada. Wuxuu xusay in mudnaanta boqortooyadani ay ahayd kooxda keliya ee fikraddan u soo jeedisay guddiga. Dhowr toddobaad ka hor, Hay'adda Qorsheynta Qaranka (NBA) ayaa sidoo kale soo jeedisay in loo helo nidaam waxbarasho oo wanaagsan manhajkan waa in la dejiyo gobol gaarana aan lagu xusin.
Gabagabada barnaamijka ayaan kusii siqeynaa. Markan wargeyska The East African waxa uu daabacay Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in DR Congo ay u baahan tahay lacag gaaraysa 2.25 bilyan sabab la xiriirta dhibanayaasha dagaalka ka socda bariga dalka Congo. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan. Qaramada Midoobey ayaa u baahan doonta in ay ururiso lacag rikoodh ah oo dhan 2.25 bilyan sanadkan si wax loogu qabto barakicinta ballaaran ee dadka ku nool bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kadib markii ay weerar xoogan ku qaadeen fallaagada M23 sanadkii hore. Isku duwaha Qaramada Midoobey ee dalkaasi Bruno Lemarquis ayaa Arbacadii sheegay tobaneeyo sano oo rabshado ah oo ay maleeshiyaadku ay ka wadeen bariga macdanta qaniga ku ah ee Congo ayaa sii xumaaday sanadkii hore, kadib markii kooxda Tusiga ee M23 ay dib ugu soo laabteen gobolka waqooyiga ee Kivu bishii Maaj, iyaga oo xididada u siibay in ka badan 600 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Tani waxa ay ku kordhinaysaa dad badan oo kale oo ku barakacay bariga Congo sanadihii lasoo dhaafay. Lemarquis waxa uu sidoo kale hadal uu jeediyey ka hor xaflad ka dhacday caasimada Kinshasa oo ku sheegay in loo baahan yahay 2.25 bilyan oo dollar si loo xaliyo dhibaatadan. Maanta DRC Congo waxay leedahay 5.7 milyan oo qof oo gudaha ku barakacay, waana tirada ugu badan ee qaaradda Afrika, ayuu u sheegay Reuters mar uu waraysi siinayay Talaadadii. Inta badan baahiyaha bini'aadanimada ee la beegsanayo waxay ku sugan yihiin Ituri, waqooyiga Kivu, koonfurta Kivu iyo Kasai, ayuu yiri, isagoo tixraacaya afar gobol oo bariga dalkaasi ku yaala. Waxa uu sheegay in miisaaniyadda sare ee 2023-ka sidoo kale loo baahan yahay.
In loo daboolo kororka qarashaadka howlgalka ee la xiriira kor u kaca qiimaha caalamiga ee dagaalka Ukraine. Sanadkii 2022-kii, Qaramada Midoobay waxa ay qorsheysay in ay 1.88 milyan oo dollar ay ku bixiso Congo. Keliya 48% ujeedada ayaa la gaaray, iyadoo sidoo kalena la gaaray 5 milyan oo keliya 8.8 milyan oo qof oo la beegsaday. Lacag ayaa loo baahan yahay, cunto iyo biyo iyo hoy iyo daawo si looga dhigto. Ciidanka ayaa la daalaadhacaya sidii ay u xali lahaayeen khilaaf sababay in khilaaf diblomaasiyadeed uu kala dhexeeyo dalal ay dariska yihiin ee Ruwanda ee Congo ay ku eedeysay in ay taageerto fallaagada. Ruwanda waa ay diiday arrintaas. Nabadgelyo darrada bariga ka jirta ayaa sii kordhinaysa xasaradaha bini'aadanimo ee sii socda, sida cuniyarida sii kordhaysa ee la xiriira saameynta isbeddelka cimilada. Congo waxaa kale oo si joogto ah ugu haleelay jadeeco oo kii ugu dambeeyey uu ka dhacay 148,600 oo qof una dilay 1,800 sanadkii hore, sida ay sheegtay hay-adda samafalka ee layidhaahdo Medecins Sans Frontieres maalintii Talaadada. Wararkii ugu dambeeyey ee fallaagada ayaa sii kordhayay walaaca laga qabo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha, taasoo dhacaysa 20-ka bisha Disembar ee sanadkan. Waa hagaag, barnaamijka wargeysada ayaa daawanaysaan. Qeybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Wargeyska u dambeeya waa wargeyska Middle East Eye. Waxa uu kasoo baxaa Bariga Dhexe. Waxa uu daabacay diblomaasiyadda dhulgariir go-doominta gobolka Asad waa ay sii yaraanaysaa kadib booqashadii uu ku tagay dalka Cumaan. Warbixinta wargeyskan ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa safarkii labaad ee gobolka ugu baxay muddo 12 sano ah, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay fursad uu kusoo afjari karo go-doominta gobolka. Asad ayaa Isniintii u safray dalka Cumaan, waxa uuna la kulmay Sultaan Haytham binu Taariq, taasoo ahayd tilmaamadii ugu dambeysay ee dhaqangelinta madaxweynaha Suuriya kadib dhulgariirkii ay ku dhinteen in ka badan 5,900 oo qof oo dhacay waqooyiga dalkaasi horaantii bishan. Cumaan ayaa ka mid ah dalalka Carbeed oo safiiradooda kala soo baxay dalka Suuriya sanadkii 2012-kii, kadib markii uu Bashaar al Asad uu cadaadis xoogan ku hayay kacdoonka ka dhan ah dowladda, dagaaladaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan nus milyan qof ayna ku barakaceen 13 milyan oo qof gudaha iyo dibadda dalkaasi. Si kastaba, waxa ay sii wadatay xidhiirka diblomaasiyadeed ee Dimishiq, waxa ayna 2020-kii noqotay wadankii ugu horeeyay ee Khaliijka dhaca ee u soo celiya safiirkeeda Suuriya. Dhulgariirkii Turkiga iyo Suuriya waxa uu leeyahay awood badan oo uu ku dhalin karo diblomaasiyad dhulgariirkaasi, taasi oo dardargelinaysa nidaamka dowlado badan oo Bariga Dhexe oo la macaamilaya Asad sidii isagoo caadi ah. Madaxda dowladda Carabta, madaxda George E CEO of Washington waxa ay ku saleysan tahay la talinta khataraha siyaasadeed ee Khaliijka, ayay tiri. Dowladaha Carabta ayaa si deg deg ah u dardargelin doona xiriirka kala dhexeeya Asad kadib dhulgariirkaasi. Hogaamiyaha Cumaan Isniintii waxa uu muujiyay sida uu u jecel yahay in dhammaan dalalka Carabta ay soo celiyaan xiriirkii ay la lahaayeen Suuriya. Dhowr wadan oo Carbeed oo ay ku jiraan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa horey ugu laabtay qaadacadii diblomaasiyadeed ee xukuumadda Asad, waxa ayna gargaar u direen Suuriya kadib dhulgariirkii 6-dii Febraayo ku dhuftay. Dabaylaha gobolka ee isbedbedelaya ayaa aada u socday labadii toddobaad ee u dambeeyey. Sacuudi Carabiya ayaa kireysatay diblomaasiyadii ugu horeysay tan iyo markii ay xiriirka u jartay Dimishiq sanadkii 2012-kii si ay gargaar u gaarsiiso dhulgariirka kadib. Imaaraadka Carabta ayaa ku raacay gargaarka. Wasiirka arrimaha dibadda Urdun Ayman Safadi ayaa booqasho rasmiya ku tagay dalkaasi isbuucii hore, taas oo ahayd tii ugu horeysay tan iyo markii uu bilowday dagaalkii sokeeye ee Suuriya in ka badan 10 sano ka hor, taasoo u muuqatay inuu taageero u muujiyey dhulgariirka kadib. Iyadoo la tixgelinayo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, hal mar ayaa la maalgeliyey mucaaradka si ay u ridaan Asad. Isbeddelku waxa uu ahaa dib u habeyn muhiim ah iyo sidoo kale masiibo dabiici ah oo siyaasad ahaan ugu yareyd nasiibna u yeelatay Dimishiq.
Sanadkii hore, Asad ayaa safarkiisii ugu horeeyay ku tagay gobolka, isagoo booqday Imaaraadka, waxa uuna la kulmay dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zayed Al Nahyan oo bishii May noqday madaxweynaha Imaaraadka. Xaaladan oo kale, booqashooyinka Imaaraadka iyo Cumaan waxay muhiim u ahayd muuqaalkiisii iyo sidoo kale hananka dhaqangelinta ee indhaha madaxda Carabta, ayuu u sheegay Carevo Middle East Eye. Mero Befero oo ah cilmi baare ka tirsan hay'adda Oasis International Foundation ee ka shaqeysa Jaamacadda Katoliga ee Milano oo diiradda saarta Suuriya, waxa uu dhigayaa dalalkan oo ay ku jiraan Algeria, xero yar laakiin si joogto ah u koraysa oo taageersan Damascus. Wadamadan taageersan Dimishiq waxay u arkaan si dhab ah Bashaar al Asad inuu yahay guuleystaha gaarka ah ee dagaalka. Iyagoo taageeraya taliska, waxay rajeynayaan inay qirtaan ku talagalkan ku-meelgaarka ah ee xaaladaha Carabta.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen oo aad kala socoteen telefishinka Kalsan Studio Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Zakariya ayaa barnaamijkan duubayay islamarkaana farsameynaya. Inta aynu barnaamijkan kiis xiga kulmi doono, nabadgelyo.